Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xanuunadan sixirka, jinka, isha, xasadka oo isla socdo marka qofka dhibaateynayaan, see loo daaweynaya? Bismi llah, alxamdulilah, thanaa salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Afartaas xanuun aan sheegnay markay dadka asiibaan ama dadka ay dhibaateynayaan, waxaa loo daaweynayaa Suurat Alfaatixa ayaa 7 jeer lagu akrinaya, 7 jeer baa lagu akrinaya. Suurat Albaqara aayadaha u horeeyo, alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi yuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika bilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ayadana shanta aayadood ee Suurat Albaqar u horeyso 7 jeer baa lagu celcelinaya. Aayadda watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni Baabila Haaruuta Maaruuta. Ayadana si dhammaystiran ayaa lagu celinaya, oo markii ayada dhamaato, walow annahum aamanuu taquu lamathubatu min cindi illahi khayr law kanu yacmaluun baa lagu celin. Oo inta lasoo bilaabo watabacuu ayaa labada aayad 7 jeer lagu celinaya. Waxaa aada loogu celina, yacnaha aada loo badinaya, wadda kathiiru min alkitaab law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Aayaddaasna iyadana aad baa loo badinaya, lagu celcelinaya. Waxaa kaloo la akrinayaa wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim ina fii khalqi samawati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alati tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaasa wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faxyaa bihi larda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daabatin watasriif alriixi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalardi laayaatin liqowmin yacqiluun. Ayadana 7 jeer baa lagu celcelinaya. Aayat alkursiy: allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samaawaati wama fi lardi man da aladii yashfacu cindahu illa biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxituuna bishayin min cilmi illa bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa ya-uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Ayadana 7 jeer baa lagu celinaya. Lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi oo saddexa aayad u dambeyso Suurat Albaqara, lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum watukfuuhu yuxaasibkum bihi llahu fayakfir liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicnaa wa atacnaa ghufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ayana 7 jeer lagu celinaya. Laa yukalifu llahu ku dar, ha ka reebin. Saddexda aayad ee Suurat Albaqara u dambeyso ayadana 7 jeer lagu celinaya. Suuratu Aali Cimraan: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ayadana 7 jeer ba lagu celinaya. Wamakaruu wamakara allaahu wallahu khayru lmaakiriina 11 jeer ba lagu celinaya. Intaa markaad akriso ayaa waxaa akrinaysaa Suurat Alkaafiruun, 7 jeer baa ku celinaysaa. Soo bilaabi: bismi llah raxmaan raxiim, qul yaa alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidu ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbud lakum diinukum waliya diin. 7 jeer baa ku celinaysa ayadana. Suurat Alikhlaas: bismi llah raxmaan raxiim, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayadana 7 jeer baa ku celinaysaa. Bismi llah raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaqa wamin shari gaasiqin idaa waqaba min shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. 7 jeer baa ku celinaysa iyadana, oo soo bilaaba suuradda dhamaynaysa.
Bismi llahi raxmaan. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Ayadana 7 jeer baad ku celcelinaysaa. Intaa markaad min 7 jeer akhriso, waktiga la akrinayana salaad subax markaad tukato ugu fiican. Waktiga ugu fiican salaad subax markaad tukato weeyaan. Xilligaas haddaad awooddo akhri. Waxaa kale oo la akrin karaa bacda alcasr, casarka markaad tukato iyadana waa la akrin karaa. Marka saddexaad la akrin karo waa bacda alcishaa'i. Saddexda waqti kii adiga kuu fudud ayaad akhrisani. Taxliil baad ku tufi, waad ku qabaysani, waadna cabbi. Saliid zaytuun baad soo qaadi, waxaad ku daraysaa saliidan la yidhaahdo macsarada iyo xabad soodo. Saddexaa saliid bas ku dari, midiiba saddex nus litir, midiiba nus litir ayaad ka soo qaadi oo isku dari. Kabacdi aayaadkan hadda aan tilmaannay ayaad ku akrini. Muddo bil ah ayaa culamada qaar waxay gaarsiin ilaa 3 bilood yay leeyihiin, laakiin sida la tijaabiyey waa muddo bil ah ayaa la marsanayaa. Ilmahan oo la marin, qofkii musaabka ah ee xanuunkaas afarta ah uu asiibay ee ama sixranaa ama isha haysay ee qumyada dhibaysay ama xasadka dhibayey ama sixirka dhibayey, asna waa loo marini, subxina uu ka qabaysani. Taxliishaana waa la istimraariyo, waa la wadi oo lama joojinayo. Muddo bil ah ayaa saa loo akrinay qur-aankaas. Ilaahay idamkiisa, haddii niyad saalixa loola imaado, ilaahayna la tala saarto oo loo dhiibo talada, wa Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin balaa yiri. Ilaahay tala saarta haddaad dad ilaahay aaminsan mu'miniin tihiin. Waa qasab inaad aaminsanta waxaad samaynayso, qalbiga ku hayso oo ilahayna kugu caafin, qalbiga gelinayso. Ilaah wuu awooda adoo waxba akhrisan inuu kaa qaado xanuunka, laakiin adoo ficilka samayn karo, ilaahay baryi karo, qur-aanka akhrisan karo, haska fadhisanna akhri. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, allana hana wada ilaali meel joogno dal iyo dibadba. Walaalaha muslimiinta, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, waa labada xarumood oo dadka qur-aanka ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo Doctor Cabdiwaxid ku qoran tahay. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Anigana wixii barnaamijkaas soo gudbina, Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.